Barbarkeyga waxaa taagan tababaraha kooxda kubadda cagta ee Gaashaan, Macalin Cabdifataax. Marka koowaad soo dhawow. Maanta ugu dambeyn kooxdaadii kor bay u qaaday koobkii. Bal maanta dareen noociyay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad sugnaatay. Abukaryaar aad baan ku salaamayaa. Runtii rajadii aan in badan lahayn walaal ayaanu caawa ka rumaynay. Ilaahayna walaal waa lagu guuleeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadaal badan kadib, juhdi badan kadib, caawa waan guulaysanay koobkii. Ilahay nagu asturo horyaalkii caasimadda. Alxamdulillah waan leeyahay walaal.
Kulli marxaladooyin kala duwan baa soo martan iyo ciyaaro adag. Bal waa koobkii ugu dheeraayeen, sanad buu socday. Bal ka hor iyaga.
Wallahi Abubakar, waxaan umalaynaya inaan sanad socday, waxaaba socday 2 sano oo 2 sano 2 bilood la ma fahantay? Marka horyaalkii ugu dheeraa baan aaminsanahay inaan qaadnay baa anagu. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin walaal.
Kolley ciyaartooyo badan waxaad hore u sheegtay inaa macallimiintu aaminsaneen ba inaad qaadaysid. Ciyaartooyo daayar baad aamintay arrintan.
Wallaahi walaal, weli halkii baan taaganayo, laysma lahayn Gaashaan koobkaa way qaadi karaysaa, laakiin walaal Ilaahay waa nagu guuleeyey, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaan dadka tusay in weliba qaataan iska daayey, in ciyaartoo magac la lagu qaado maahe, in weliba da'yar lagu qaado. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Maanta way mutaysteen, way hambaliyayo, halkan ugu hambalyaynayaa iyaga, taageerayaasha kooxda, dhammaan ummadda Ilaahay oo dhan, wixii taageersanaa kooxda Gaashaan oo dhan aad baan u salaamaya walaal.
Iyaga waxaa jira hablo si weyn u taageera kooxda Gaashaan oo isku duuban. Xaggan aad bay kaaga hambaliyeeyeen. Bal iyaga fariin maxaa u diraysaa?
Wallaahi waxaan leeyahay waa hablahayagii, wallaahi ma soo koobi karayo walaal abaalkooda waxay kooxda gashadeen. Wallaahi halkan kuma soo koobi karayo. Waxaan leeyahay walaal, abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Ilaahay qof walba oo idinkeedi ka midana muraadkiisa walaal Ilaahay ha horumayo.
Oday iyo Horn Cable TV gaar baan idin salaamaya. Dee wallaahi waan aad baan faraxsanahay. Dee waan kooxdaydu horyaalkii caasimadda inay ku guulaysato wax weyn bay iga dhigan tahay, anigoo weliba garhwadeen ka ah. Dee waan hambalyaynaya dhammaan kooxda iyo taageerayaasheeda iyo maamulka sareba.
Horyaalka wuxuu ka mid ahaa horyaaladii ugu adkaayee, muddo badan buu soo socday, way dheereed. Bal marxaladihii ugu adkaa soo martay?
Wallaahi horyaal aad marxaladiisu adag tahay buu ahaa. Gaashaan waqti dheer bay haysay oo hoggaanka sida u qabatay mar quraata hoggaanka may dhigin. Gaashaan waxaa kaloo halhaysa, Gaashaan intii ay hoggaanka haysay waxay isbedelay laba madaxweyne. Dee waa taariikh kale. Dee waxaan leenahay dee waa mar kale Gaashaan hambalyo.
Haddaan fursaddan ka faa'iidaysano, kulankii hore markaasi halkan waxaad ka sheegtay inaad ka fadhiisato kubadda cagta. Bal dadyow badan oo taageerayaashaadii sifo kala duwan bay u qaateen. Bal maanta iyaga maxaad u diraysaa? Ma horyaalkii baad ka fadhiisatay mise kubadda cagta oo dhan, anagoo fursadda ka faa'iidaysanay?
Wallaahi maan odhan horta kubadda cagtaan ka fadhiistay, laakiin waxaan kani wuxuu noqonayaa horyaalkii ugu dambeeyey sii ciyaaro, waana xil ciyaareedkaygii. Wixii tartamo kale baaqi hadhan weeyaan, laakiin hadda xil ciyaareedkaygii wuxuu ku jiraa gebagabadiisii. Insha Allah dee wixii tartamo kale baaqi noqday xil ciyaareedka ka harsan, hadday champion noqoto, hadday FA noqoto, hadday koobka gobollada noqoto, waxaan chance waan sii ciyaaraya. Laakiin kulli waxaan ku jiraa afxidhkii kubadda cagta. Waxaan insha Allah rajeynaya inaan macaasalaamooyin badan insha Allah ka helo haddii Ilaahay qadaro.
Adiga dareen noociyay ku ahayd koobkii maanta kor baad u qaatay, waad ku soo gebagabaysay horyaalkii?
Waa taariikh wanaagsan bay walaali ahayd inaan goolkii horyaalkii u dambeeyey dhaliyo, inaan koobkii horyaalkana qaado. Waa alxamdulillah.
Xagga iyo siyaasadda imika Cabdikariim.
Insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxay mahad u sugnaatay Ilaahay subxaana watacaala noo suuro geliyey inaan tartankii liiga caasimadda ku guuleysano. Alxamdulilah, aad baa ugu mahadnaqanaa walaalkii Abubakar iyo telefishinka Horn Cable. Mar kasta dee codkayga iyagaa baahiya, meel kastoo daafaha dunida Soomaaliya kaga degtayna gaadhsiiya. Dee aad baan ugu hambalyaynaya, kuugu mahadnaqayaa, aad baa umahadsantahay.
Adigu marka laga yimaado inaad koobkii ku guuleysatay, sidoo kale gool dhalintii, dee weerarka waxaa lagu yaqaanaa inuu gool u dhaliyo, balse laba shaqo baad isku hayso, caawintiina qeyb muhiimad ka ahayd ku guuleysiga horyaalka Gaashaan. Bal adiga dareen noociye ku tahay?
Wallaahi walaal, anigu mar kasta oo garoonkaan soo gelayo waxaan u soo galaa laba shay: inaan amba caawiyo amba inaan dhaliyo. Alxamdulilah, sanadka Ilaahay wuxuu ka dhigay caawiyaa ugu sarreeya tartanka. Dee aad baan ugu faraxsanahay. Dee top scorerkani waxaa naga guuleystay un saaxiibkii Xamse Curiye, isna aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay saaxiib, halkan iyo meel ka sarreysa ku rajaynaya insha Allah.
Marka intaasi laga yimaado, kolley safar baad soo jirtay ilaa Gebila, ciyaartooyadooda ka duwaneed. Inta badan markii aad championka ku koobkii ADmiga aad ku guuleysatay, dee waxaad ducada hooyadood kale ma jirtay. Bal iyadoo maanta waxaad fariin xagan u dirtay maanta ducadii hooyadoo guuleysatay oo rajadaadina maanta ay ku rumowday?
Wallahi alxamdulilah walaal, ducada waalidka unba meel lagu gaadhaa. Dee hooyadii iyo aabbahay Waxaan leeyahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Maanta dee dadaal 4 sano ah oon horyaal ciyaaray caasimadda, markii koowaad aan ku guuleystay weeyi. Guushaana dee waxaan u hibeynay waalidkeyga, hooyadii, aabahay.
Sidoo kale adoo da'yar baad ku guuleysatay horyaalkii, championkii, koobkii IDMega iyo koobo kaloo badan. Gaashaan taariikh baad la samaysay adoo muddo kooban jooga ee dee kubaddina aad u da'yar tahay. Bal maxaa rajeynaysaa iyoo kale?
Horta alxamdulilah, halkan waxaan aad maanta uga faa'iidaysanayaa shaqsigii kooxda keenay oo igu yidhaahday maalinkan tiimka imanay Gaashaan, Cabdikariim Maxamuud Xirsi, Cabdikariim Guji, oo yidhaahday waxaad ku guuleysan kartaa bilada shaqsiya iyo koobo fara badan. Alxamdulilah, tiina maanta waan hayaa. Saddex biladood baan ku guuleystay Gaashaan intaan joogay, saddex koobna waan ku guuleystay dee, alxamdulilah.
Ciyaartooygii ugu wanaagsanaa Somaliland waad ku guuleysatay.
Haa, maalinkii habeenku ninkaasi tiimka igu soo dirayey wuxuu igu yidhahday waxaad ku guuleysan kartaa biladda ugu sareysa dalka. Tiina way rumeeyey, alxamdulilah.
Isagana maanta waxaad kulankii ugu dambeeyey horyaalka ciyaaro, koley dee waad isla dhamaysatay ma filaysan?
Wallaahi ani shakhsi ahaan murug bay ii tahay, waan ka murugoonayaa inuu saaxiibkay maanta nagu cidleeyo garoonada. Shakhsigii wax badanna taray, shakhsi abaal weyn nagu leh, shakhsi aan dee hadal iyo lagu soo koobi karin ammaan. Waxaan leeyahay Cabdikariinna Ilaahay hamigaaga kuu rumeeyo, adigana shakhsiyadda nolosha ka leedahay.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Abukar walaal, aad baan kuu salaamayaa adigiyo TV caalamiga ee Horn Cable TV. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, seasonkii ahaa 2024 ilaa 2025 waxaanu ku guuleysanay horyaalkii caasimadda amba horyaalkii Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu xamaasadda badnaa. Waxayna guushana iiga dhigan tahay mid aad iyo aad u farxad badan oo horyaal dhan oo 2 sano socday inaan u xamilo oo kaalinta koobaad aan ku dhamaysto waa wax Ilaahay farxadiya. Somalilandna marna kamay dhicinba koox 2 sano ku dhamaysata figta ugu sareysa. Taasina waa rikoor cusub annaga noo yaala kooxda ciidanka qaranka Somaliland.
Madaxweyne isku timid.
Labada madaxweyne way isu kaga bedeleen, exactly, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kolley qayb muhiima waxaad ka tahay ku guuleysiga horyaalka, bilad gaarana waad ku guuleysatay, waxaad noqotay gooldhalihii magaranaysa ugu clean sheetka yaraa. Bal Kamsaro edhimigiina waad kusoo guuleysatay, bal maxaa ka dhexeeya sanadkani Kamsaro iyo abaalmarinaya koobka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kolley abaalmarintu waxay timaadaa waa shaqada markaad qabato, shaqo fiicanna haddaad qabatona lagula abaalmarinaya, laakiin shaqadaadu haddii liidato cid ku abaalmarinaysa amba cid ku xusaysaa ma jirto. Waxaana rajaynayaa waa inay tahay inuu abaalmarinahan ku guuleysanaya shaqadaan qabtay oo igu caawiyeen nimanka dhalinyarta aan saaxiibkana isku tiimka nahay iyo taageerayaasheeda mar walba dhiirigelin aad iyo aad u muhiima na siinaya mar walba walaa.
Kolley marxaladooyin kala duwan baad soo marteen kooxda Gaashaan, ciyaaro adag, ciyaaro dee way kala duwanaayeen. Bal maxaad naga xasuusin kartaa?
Horta wallahi season adag.
Waxaanad ka mid tahay alow ciyaartooyda markay garoonka ku jiraan aad ciyaartooyda u dhiirigeliya.
Horta Abukar waa runo, horta horyaalka fasax buu galay, anaguna naloo dhoweyn, laakiin markii dambe fasaxii laga soo noqday kooxihii isku wada awood bay noqdeen, isbeddelna waa dhacay, suuqna way wada galeen. Xiise gaar ayuu lahayo, ciyaarba ciyaartii ka dambaysa final bay ahayd. Waxaana ku xusi karaa un ciyaartii maaliyadda, ciyaartii bilayskan la ciyaarnay, labadaasaa igu hayay mugsoon tahay warwar aad u badan oo maxaa inaan ku guuleysto horyaalkuna ay ii saamaxaysay inaan ka badiyo. Tiina Ilaahay wuu igu arsaaqay inaan ka badiyo. Waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland, guuleysta meel walba aad joogtaan saaxiib. Thank you so much. Adiguna Abubakar waa kulley waa dadaashay adiguna walaal. Waxaa tahay qofka keliya tahay dhalinyarta garab taagan, waanana ku xusi doona, biladna waan ku siin doonaa insha Allah. Thank you so much walaal.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.